Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, waxaan kuu rajaynayo waa caafimaad biidni illaahi jala wacalaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka haysatane Allaha u siyaadiyo. Dhibta iyo problemka iyo fataa-inta dunidan aadka ugu batayne Ilaahay subxaanahu watacaala hana baalmariyo oo hana dhinac mariyo. Roobna Allah noo keeno. Dagaaladan dunida ka socdane Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada iyo cadowga iyaga ha isku jibiyo. Inta muslim ah ee diinta Islaamka u gargaareysane Allaha u gargaaro. Maanta dabcan waa maalin kale. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala caafimaadaan idin rajeynayaa. Maanta waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkayga oo aan rabaa in aan kaga hadlo qodob reaction ah. Waxaan idinla wadaagayaa maanta barnaamij inta isoo martay barnaamijta ugu fiican, barnaamij la yidhaahdo magaciisa Idma'ana Qalbi. Waa barnaamij oo uu soo jeediyo nin dhalinyaro ah oo Imaaraati ah, laguna magacaabo Khayth. Ninkan wuxuu tebinayaa barnaamijkan muddo 9 sano ah. 9kaas sano marnabana wejigiisa lama arag, oo waa dadka wejigooda qariyo, oo wejigiisa waa uu ka qariyay kaamirada intii karaankiisa ah. Ilaa iyo hadda qof ma jiro dhihi karo Khayth oo ah ninka barnaamijkan daadihiyaha ah ayaan wejigiisa arkay. Qof dhihi kara ilaa hadda ma jiro. Haddaba Khayth muxuu ka shaqeeyaa? Khayth waa nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, waa nin muxsin ah. Dadka waxa ay u soo dhiibtaan ayuuna gaarsiiyaa, iyo dowladda Imaaraadka iyo muxsiniinteeda iyo wasaaradda mataqaanaya ee ooqaafta ayuu wuxuu gaarsiiyaa waxa ay usoo dhiibtaan oo zakawaad ah ee laga doonayo ayuu wadamada fuqarada ah, masaakiinta ah, sida Suudaan, Mauritania, Soomaaliya, maxaan ku rahday, u aadaa oo u tagaa. Haddaba maanta waxaan soo qaadanayaa muuqaal ama gobol ka mid ah muuqaaladiisa sanadkan, xalqadii koowaad oo uu barnaamijkaasi uu ku daadihinayo ayaan soo qaadanaynaa. Xalqadii koowaad waxa uu ku qabtay wadanka Suudaan, waxa uuna kaga farxinayaa nin Suudaani ah. Haddii hadda in yar aan qodobkiisa aan soo qaato, waxaad arkaysaa Khayth isaga oo nin Suudaani ah ama Suudaanees ah ayuu inta u tago ayuu wuxuu kadis kaga dhigayaa. Hadda waa kadis kaga dhigayaa, bal u fiirso. Wuxuu siinayaa warqad ama bashqad oo ay ku jirto lacag. Hadda lacagta dee ma ahan lacagtu lacag caadi ah ma ahan dee, lacagtu waa lacag tiro badan, inkastoo aynaan arag annaga weli, laakiin dee lacagtu lacag qofka uu mashruuc ku samaysan karo waay, business uu ku samaysan karo waay. Waa lacag qofka yacni uu ku furan karo. Yani taqriiban hadda waxaan dhihi karnaa 50,000 oo dollara laga yaabaa inuu sadaqo uu ku bixiyo, 100,000 oo dollara laga yaabaa bashqadaas inay ku jirto. Qofka marka farxadiyaa inay ka badbadato oo isaga dhan uu kala badbato oo uu kala weynaado oo uu meel uu joogo iyo meel kale uu kala garan weynayaa. Waxaad arkaysaa marka dadka qaarkood inay meeshiiba ay ku suuxaan, oohin ay la suuxaan, qaar sujuudu shukriya la dhacayaan oo markiiba waray ka sujuudayaan, qaarkood waa oynayaan, qaarkood farxaddii, yacni qof walba siduu u farxayo. Hadda ninkan oo kale tusaale ahaan bal u fiirso, markii saas loogu dhiibay oo uu fiiriyay, markiiba sujuudu la dhacay, sujuudu shukriyo markiiba la dhacay, isagoo u mahadnaqayo Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu oynayaa, waxa duca ka baxaayo ma malayn kartid sida uu u duceynayo. Fiiri marka afkiisa waxaa ka dhammaan la alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah ka dhammaan la, ma ka dhammaanayso alxamdu lilah. Inuu Ilaahay u mahadnaqayo ma ka dhammaanayso. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinaya. Bal fiiri sida uu u duceynayo, hadalkiyaa ku dhigay, cunihii uu qabsanayaa, hadalkiyaa kasoo fuqila, kasoo bixila. Ya waa farxad daraaddeeda waay. Ninkan isagana wuxuu isleeyahay xoogaa yar bal ku hilmaamsii, xabadka xabadka u geli. Tani waa hooyadiis.
Waa hooyadiis oo iyadani iscelin kari weysay, oohin iyo baroor la dul dhacday. Arkaysa, waatana hooyadii oo iyadana xabadkii inta isgeliyeen oo ay oynayso, hooyadii miskiinta ahayd. Ayib, wayse soo raacayaan iyaga oo wato Ilaahay waxa uu ugu deeqay. Ilmihiyaa loo imaanayaa. Fiiri ilmihii farxadda ka muuqata, fiiri ilmihiyaa lagu barooranayaa. Ilmahan yacni saacad ka hor ama nus saaca ka hor waxbarasho ma aynan haysanin, dabkooda waxa weye u dansanaa. Xataa ilmaha kii ugu yaraa xitaa farxadduu la wadaagaya. Mujeeda waa kana, xataa ilmaha kii ugu yaraa xitaa inuu soo qaadayo farxadda la wadaajinaya. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay qofka wuxuu ka arsaaqayaa min gayri laa yaxtasib, Ilaahay naga arsaaqo meel aanan filanaynin. Haddii lagugu duceeyo Ilaahay arsaaqa kaa siiyo meel aadan filanaynin, duca waa laguu dhameeyey. Maxaa yeelay waxaana lagu gaari karaa oo keliya taqwada Ilaahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Alle ka cabsado makhraj iyo faraj ayuu u furayaa, meel aanu filanaynin Ilahay waa uu ka arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Arkaysa, idan marka waxaa weeyaan maxay nooga xiran tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna arsaaqo? Waa taqwada Ilaahay, waa inaynu ka cabsanaa oo keliya. Bal ninkan ma uusan filanaynin, mana uusan isdheheynin marnaba waxaanuu lacag ahaa hal mar, yani dufca waaxida. Xataa waxaa jirta qofka marka uu xitaa uu noqonayo, qofka marka uu noqonayo xitaa taajir, tartiib tartiib u noqdaa, laakiin dufca waaxida hal mar oo keliya maalin taajir waxa weeyaan waa xaalad sahlan maahan. Ilmaha duufta ka muuqato, duruufta ka muuqato, dhibaatada ka muuqato, ayeeyada ee caruurta sa uma jeedaan. Idan marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnatayni. Xasad ma jiro laba mooyaane. Haddii uu jiro xasadka, wuxuu jiri karaa oo uu fiicnaan karaa haddii uu yahay nin Ilaahay maal uu siiyey oo maalkiisana ku bixinayo fii sabiili illaahi, ayaa waxaa la yidhahdaa: Ilaahow, Ilaahow maal isii si maalkeyga meesha uu ku bixiyey oo kale anigana aan uga bixiyo. Ilaahow maal isii, anigana sida meesha uu ugu bixiyey oo kale aan uga bixiya. Rajulun aataahu Allahu maalan hee fahuwa yunfiqu leylan wana habeen iyo maalin wuxuu ku bixinayaa Ilaahay wadadiisuu ku bixinayaa, uma aabayeel. Qofka keliya ee in la tamaniyo ee la yidhaahdo Ilaahu saasoo kale iga dhig waa qofkaasoo kale waay. Marka ninkan ajir aan la soo koobi karin uu shaqaystay, isaga iyo intii usoo wakiilatay, intii usoo dhiibatay, intoodaba waxay shaqaysteen waxa weeyaan waa wax aan halkan lagu soo koobi karin. Ajir fara badan ay shaqaysteen maalinta aanu har jirin harka sadaqada mooyaane, yowma laa dilla ilaa dilluhu, Ilaahay harkiisa unbaa jiri doona maalintaas iyada ah. Anigana Allah nagu daro kuwii kuwaanoo kale oo ay ku cibro qaato oo wax taro oo dadka wax siiyana Allah naga dhigo. Maanta madaxda Africa waxaan arkaynaa iyaga oo dherganoo isku kor saaran tahay qade iyo quraac iyo casho, ayaa waxaa arkaysaa dadkiisa inay baahan yihiin, deriska inuu baahan yahay. Adigana waxaa laga yaabaa aad dhergan tahay oo daacanayso, dacwo qashiir, dacwo shiir maa la dhihi jiray, aad daacanaysaa laga rabaa. Ilaahay waxaan ka toogeynaa Ramadaana lagu jiraaye inuu towfiiqdana waafajiyo, muslimiintana na jeclaysiiyo, deriskii iyo walaalahana uuna jeclaysiiyo. Mar haddii aad intaa nala soo gaartayne, inaad barnaamijka sharti iyo shaashadda sharti, inaad barnaamijka aad noo share garayso, sidoo kalena aad mataqaana comment qurux badan in aad nala wadaagto hanaga hilmaamin. Sidoo kale gambaleelka inaad furato iyo inaad subscribe noo saarto. Halkani waa YouTube-ka Macalin Muuse. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigo aynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.